Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenana cusub maanta wuxuu ka hadlayaa waa chapterkeeni labaad ee lessonkeeni labaad baan maanta qaadan doonaa, aan ku dhammaystiri doonaa Principles of Communicable Disease Controlka, qaabka mabaadida ama principlada marka aad ku controleysid cudur, aad ku control cudurada faafa. Attacking the source, inaad weerarto meesha ilaha u ahayd xanuunka, iyo inaad interrupt garayso mode transmissionkii, wixii gudbinaya inaad interruption ku abuurto ama carqaladayso, inaad protect ku sameyso the host, inaad hostigii marka aad ilaaliso. Midmid baan intaba u qaadan doonaa. Attacking the source, inaad sourcegii markaa weerarto. Animal as reservoir, hadduu xawayaan uu yahay hoosiye, hadduu u yahay, immunization ku sameeyo. Xawayaanku hadduu xawayaan faa'iido leeyahay oo xawayaan laga faa'iidaysanaya yahay, immunization baad ku sameynaysaa, waa tallaalaysaa. Haddii tusaale ahaan oo kale brucellada hadduu qabo, oo lo'da inta badan ku badan iyo riyaha iyo xoolaha kaleba, hadduu xawayaan faa'iido lahayn yahayna, labaad u kala saaraysaa, destruction baad ku sameynaysaa oo infected animals, meesha waad ka burburinaysaa, meesha waad ka saaraysaa, sida tusaale rabieska, AD oo kale. Human as reservoir, hadduu human bini'aadan hadduu haddaba hoosiye uu yahay xanuunkii, saad ku weeraraysaa? Waa inaad isolation ku samaysaa, aad dadkii ka dhex saarta, aad fuquuqdaa, sida xanuunkan coronavirus oo kale. Treatment, inaad qofkii daaweyso, aad daawo u samaysid. Ka labaad waxaa la dhahaa interrupting the mode transmission. Haddaba mode transmissionkii haddaba saan haddaba u carqaladeyn karaa? Hadduu transmissionku ku gudbayo by ingestion, hadduu ku gudbayo, waxaan sameynayaa purification of water, inaan biyihii nadiifiyo, pasteurization of milk, inaan caanihii karkariyo, improve housing condition, inaan xaaladii guriga, haddii nadaafadii guriga hadday tahay, inaan iska hagaajino. Intaasi marka waxay noo faa'iideynaysaa inuu xanuun markaa soo galo ama ingestion aan liqna xanuunkii ama wax noo raaco ayaan iska ilaalinaa. For transmission by inhalation, hadday tahay markaa inhalation, waxaad neefsato hadday tahay transmission kugu soo gaaro, hadduu inhalation yahay, chemical disinfection of air, hawadii oo kale markaa chemical isku buufi disinfections ah. Improving ventilation, ventilationkiina horumar oo daaqadihii guriga ka furo oo guriga inuu daaqada yeeshaa. Protecting the host, hostigii markaa sidaan u ilaalin karaa? Immunization baan ku sameynaya, inaan tallaalo, chemoprophylaxis inaan siiyo oo aan ka hortag siiyo, dawooyin ka hortaga. Tusaale, meel kaneeca baa tegaysaa, kaneecadii meesha kaneecad markaa uga baqsantay, kiniinkii kaneecada ayaad sii liqasaa, prophylaxis u sii liqasaa, saan markaa kaneecadaas ayna kuba soo ridan. Better nutrition, nafaqadii qofkii aad wanaajiso. Malnourished children, carruurta marka inta badan nafaqa xumadu hayso ama nafaqa darradu hayso, get infections ay qaadaan more easily, si fudud. Haddaba MB fiiro gaar maxaad u ahaanaysaa? Effective control disease, haddaba effective waxay noqonaysaa mid lagu guuleystay control of disease, la control cudurka, is most likely, waxay u badan tahay, when a combination, markay isu tagaan methodadani: attacking the source, in sourcigii la ataago oo la weeraro, interrupting the transmission, wixii gudbinaya la carqaladeeyo, iyo in la ilaaliyo hostigii in la ilaaliya. Si weliba isku mid ah haddii loo isticmaalo, meesha waxay noqonayaa mid effective ayuu noqonayaa si loo controlo markaa cuduradii markaa faafayey. Chapterkii labaad, end chapter 2, chapter 2 halkaasuu ku dhamaaday. La soco chapterka xiga. Markaa haddii aad u baahan tihiin markaa chapterkan labaadna, lambarka ayaan shaashada soo dhigi doonaa ama idin kusoo diri ama descriptionka idin soo dhigi doonaa. Marka halkaas aad igala soo xidhiidhsan haddaad chapterka u baahantiin, insha Allah. Nabadgelyo.